Hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mid warfidiyaanka kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socota dowladda Britain oo xilligan socdaal safara ku jooga magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mas-uuliyiin ka socda dowladda Britain oo socdaal ku jooga Hargeysa ayaa saaka xisbiyada iyo musharaxiinta la kulmay. Maadaama aduu ka mid ahayd musharaxiinta iyo mas-uuliyiintii lala kulmay, bal nooga xog waran kulankaasi, ujeedooyinku darnaa iyo wixii ay ka war hadasheen.
Waanu la kulanay, alxamdulilah, wafdi ballaadhan oo wasiiru dowle iskaashiga caalamiga uu hogaaminayo, ambasaderkii Soomaaliyana uu ku jiro, Xamar fadhiyey. Waxay aad iyo aad u danaynayaan dee doorashada soo socota iyo doorashada kabacdiba. Waan u warranay inay Sooliya Sanaag si fiican uga dhacday, dadkuna ay aad iyo aad u gurteen kaararkii, nabadgelya ku dhacday. Maga waan u sheegnay Somaliland inay waxay qabsatay, iyadoo weliba awooddeeda iyo dhaqaalaheedu yar yahay, inaanu nabadgelyo keennay, nabadgelyada keenana ay u dan tahay geeska oo dhan. Waanu soo dhaweynaa baanu nidhi Soomaaliya nabad laga sameeyo, laakiin maha in laga sameeyo the expense of Somaliland. Somaliland in la iloobo maaha. Halkaa waanu u sheegnay waxay ka wadaana anagu aanan u arag wax dan Soomaaliyeeda. Soomaali la qayqaybiyo, qabiil qabiil loo sameeyo, billions lagu cuno. Waxaanu sheegnay inay danta arrinta Soomaaliya gacanta Soomaalida ku jirto, xalku aanu xalka ajnabiga ku jirin, xal Afrikaan ku jirin, xal gamca ugu jirin wadamada jaarka la Soomaaliya ay xalku ku jirto. Ilaa hadda halkala wadaana ay tahay mid un dadka Soomaaliyeed dhibaatadeeda sii dheereynaysa oo natiijo laga gaadhin ayaanu sheegnay. Waanu mahadnaqnay dowladda Ingiriiska ay nala bilowday democratizationka doorashooyinka, haddana weli uga baahannahay haddii la yidhaaho inaanu macaawina siiyaan oo inaga caawiyaan xagga security-ga, ciidamada ka howlgala nabadgelyada marka vote kala bixinayo, cod kala bixinayo, in lanoo kordhiyo, la kordhiyo. Halkii laba qof lagu qoray meeshii station laga qaadanayay vote-ka laga bixinayaba, in laga badiyo, shan laga dhigo, si ay security wanaagsan, shantaa saddexdaa dheerarka lacagtooda bixiyo, in asxaabta wakiiladooda lanaga caawiyo saddex xusbiba. Macnaha waanu sheegnay in abaar xun 300,000 oo carruur oo reer Soomaaliya xoolihii ka dhamaadeen ay fadhiyaan magaalooyinka iyo tuulooyinka hareerahooda, oo ay 6% carruur tahay, dowladduna aanay u haynin awood ay ku quudiso. Taas ay naga caawiyaan, adduunkana u bandhigaan. Waan u ballan qaaday inay doorashaduna ay si fiican u dhacayso. Labada xusbe kalena waxaan wada joognay Wadaniyo de wuxuu eedeeyey Kulmiyo, waxay labadu isma dhaamaan, labadu way ku xumaantay ku tartamay, maxay hagaajin karaan baan annaga su-aashaas anaga nagu socoto, annaga hagaajina insha Allahu tacaala. Nidaamkeenina baan insha Allah, nidaam ma jira hadda, kala dambeyna ma jirto, sharci ma shaqaynayo. Marka sharci iyo nidaam iyo Somaliland cusub ee adduunka la jaan qaadna insha Allahu tacaala annaga keena baan ku nidhi haddii la yidhaaho. Marka waa intaasaan isdhaafsanay. Halka waa aragtaan maanta isna waxaa jooga waftigii Cali Khaliif, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxuu sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, baaqu diray beelaha walaalaha xilligan ku diray deegaano ka tirsan Buuhoodle, isagoona ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana ay iska daayeen colaadda.
Dawo ma haysataan, biyo ma haysataan, waxbarasho carruurtiinu ma haysato. Ilmo yaroo qaad cunaya oo maalinba ciddii qaad siinaysa ay karaysanayso, yaana waqti ka khasaarin. Dadkii dhintay Ilaahay u naxariistay, wali mooji Ilaahay ugu naxariistay, qabaa'il bay isku dileynay. Laakiin waxaan leeyahay shacbigu ha kac baan leenahay, shacbigu ha ka tashado, mudakarku ha ka tashado, mutacalimiintu ha ka tashadeen, ummaddaa halkaa lagu hor joogo kolba lacag lagu qaadanayo darxumadooda waa wax fool xun. Insha Allahu tacaala anigu haddaanu soo baxno arrinta waa dhammayna insha Allahu tacaala.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.